Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka aad ka heshaan. Cawada waxaan qabnaa su'aalo kooban oo jawaaba uga baahan Soomaali meel walbay joogto, labada qowmiyadood ee ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga ah. Su'aalahaasi jawaabahooga dadka maskaxdoodu ay kortay Soomaalida ah iyagaa ka jawaabi doona. Qof walbana wuxuu uga jawaabi karaa fariin qoraalka ama commentiga waxa loo yaqaan. Laakiin annagu maalmihii la soo dhaafay had walba meel ayaannu ku dhufanaynay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay dhanka Majeerteenka, hadday tahay dhanka Mareexaanka, hadday tahay dhanka iyo ma arkayse Ogaadeenka ama Absamaha ama Bahallo dadka loo yaqaano. Waxaannu sheegnay haddii Majeerteen uu yahayna, ma arkayse, rag horose ay ka midka yihiin in miiska uu saaran yahay. War baa ka dambeeyey maanta Deni in loo dhammeeyey ayaan live idinkugu sheegnay oo wax ra'iisul wasaare ah lagala tashanaynin lana siinaynin. Ee kan Mareexaan waxaa weeye inuu Hawiye yahay baa la arkay, Hawiye Action Group inuu ka mid yahay. Marka way ka xishoodeen Ciid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxbay wareejiyeen. Laakiin waxaan idiin sheegnay nin ay dhahaan Xamse, live aan idinkugu sheegnay haddaad nala socoteen, nin Xamse ay dhahaan ayay doonayaan baan idiin sheegnay oo Ogaadeen ah. Haddaba Xamsihii ilaaladiisu waa la adkeeyey, Uganda House ayaa la geeyey, in loo galaa na waa la diiday, taasoo ka dhigan sida hadda baraha bulshada laysla dhex marayo, ra'iisul wasaarihii waa la magacaabay oo ninkaasi Ogaadeen baa loo magacaabay iyo macnihii saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqaya. Live-kayga maanta waxaan ku sheegay macnihii maantay ama berritoole ilaa iyo adiga ma arkay saacadaha soo aadan waa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo. Waay ninkan ra'iisul wasaaraha loo soo wado marka yuu yahay? Waa nin Absame ah, Ogaadeen ah, isla markaana reer Cabdulle ah, reer Ugaas Xirsi ah. Isaga iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaha Kismaayo xaaraanta ku haysta dhulka Digle iyo Mirifle ee Mayland, waa isku jufo hoose. Kililka Shanaad ayuu ka soo jeedaa, laakiin waa Kenyaati inta taagan waay. Waxaa la heli karaa codad fara badan oo uu ku hadlaayo oo hadda ka hor uu ku hadlay, uu yidhi: "Soomaalina ma naqaan, dowladda Itoobiyana ma naqaan, cid aan naqaan ma leh, cid naga hor imaan kartaa ma jirto, cid naga hor imaan kartaa ma jirto. Waxaa weeye sidaan doonnaan ka yeelanaynaa." Macnihii Kenya nala jirta, Kenya ayaa cid walba naga qabanaysa, Soomaali ma naqaano. Xanna way jirtay ra'iisul wasaare Rooble nafsaddiisii in uu Ogaadeen yahay. Isla Habar Gidirta ayaa sheegtay markii la magacaabay, cad quureed ma qaadanayno markay dhaheen, waa Ogaadeen iyagaa yidhi. Marka haddana Cali Maxamed Geeddi oo u dhashay Harti Abgaal, Warsangeli Abgaal ah, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya soo maray ka midka ah, in uu aado Kenya waxaa weeye cidda magaca dhigtay oo u diidday jaajuuska Kenyaatiga waa Rooble. Marka horta shuban iyo codod badanna way soo socdaan, qof walba, Rooble hadduu yahay, Mahad Salaad hadduu yahay iyo qof walba hadduu yahay. Laakiin ra'iisul wasaaraha la soo wadaa waxaa weeye Soomaali uma adeegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu soo wado Soomaali uma adeegayo. Qodobkaas isagaa meel ku qorta. Xamsana Soomaali macnihii hadduu dubka ka yahay shaqo kuma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keensaday? Kenyaati. Ra'iisul wasaarihiisana Kenyaati inuu noqdo waayo. Intaasi ma isku diidannahay? Waan isla garanay intaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo su'aalahaygii marka ama su'aalaheenna SMC Soomaaliyey. Bal haddii Dhegihiina aadna amaahin kartaan, su'aalahan jawaab u hela. Maantay waxaa la soo dhejiyey bacdal Fahad Yaasiin markii uu waraysiga dhiibay, Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda ayaa hadda baaritaan lagu samaynayaa. Yaa soo dhejinaya? Mahad Salaad iyo atabaacdiisii. Hoggaamiyaha Al-Shabaab ee dawladda Soomaaliya NISA loo dhiibay ayaa wuxuu leeyahay waxaannu baaraynaa, waxaannu baaraynaa. Yaa la baarayaa? NISA ayaan waxaan ka baaraynaa Ikraan Tahliil Faarax. Kow, su'aasha marka waxay tahay, Soomaaliyow, adigu maxay kula tahay baaritaankaasi? In macnihii indha adeygii miyaa? Mayga wuxuu dhahaa isdhumiyey, uu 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 idheh, waa isdhuminayaa, uu uu ma la soo helayaa? Maxaad u fahamteen? Jawaab baan idinka rabnaa. Waa qodobka ugu horreeya. Su'aasha labaad waxaa weeye, Soomaaliya dad fara badan baa lagu dilay 25-kii, 26-kii la waayey, taariikhdu markay ahayd Ikraan Tahliil ilaa hadda aan joogno. Maxaa Ikraan Tahliil oo keli ah samada loogu dhejiyey oo loo buunbuuniyey kiiskeeda? Maxaa Soomaalida kale ee bajaajlayaasha iyagoo saaran xabbadda lagu dhuftay, qaraxyada lagu dilay, maxaa loo buunbuunin waayey? Soomaaliyey, idinkaan jawaab idinka rabnaa. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, xildhibaanaad Aamino waxaa lala dilay dad gaaraya qiyaastii ilaa iyo 50. Ugaaskeedaa ku jiray, madax meel ka weyn oo la salaaxaa ma jiro. Maxaa iyada keliya loola soo baxay oo maryo gudguduudan loogu soo qaatay oo dadkii kale loogu soo qaadan waayey? Kama hadlaayo ma xaq baa lagu dilay mise xaq darro. Su'aalaha aan qabno waay. Waayahay Soomaaliyay, su'aalaha aan qabno waxaa ka mid ah su'aasha afaraad: magaalada Muqdishow waxaa lagu dilay nin wasiir ah oo weliba qaxootinimo wax ku soo bartay, tusaale u ahaa ummadda Soomaaliyeed, oo la yidhaahdo Cabbaas Siraaji, u dhashay Mayland. Ninkii dilay wuu joogaa, maxkamad baa laba jeer xukuntay, military tribunal. Waa nin cayra ninka dilay. Cidda ka dambaysaa kolley markhaatida Fahad Yaasiin caddaymayaasha uu soo bandhigaya hadduu ku soo daro ayaan ka sugaynaa. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, maxaa Cabbaas Siraaji oo wasiir ah sida Ikraan Tahliil Faarax, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan inta siyaasadda ka muuqata ee la garanayo oo dawladdii Farmaajo ka soo hor jeedday u soo safan jireen, maryo gudguduudan ay u soo xidhan jireen, maxaan u weynay iyagoo dhahaaya caddaalad buu rabaa Cabbaas Siraaji? Maxaa howlal inta la kireeyo maryo gudguduudan loo soo qaato Cabbaas Siraaji caddaaladdiisa aaway, maxaa loo dhihi waayey? Su'aasha shanaad aan qabna waxaa weeye, magaalada Muqdishow waxaa lagu gubay nin nool oo Jareerweyne u dhashay, beesha shanaad loo garan og yahay, lagu magacaabo Axmed Dowlo. Dembi uu galayna aanay jirin, wiil uu adeer u yahay gabadh Murusado ah ay isjeclaadeen uu guursaday darteed loo gubay maalin cad, dawladdii oo taagan, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ina adeertiisaa gubtay. Ilaahay unbaa wax gubi kara sida diinta aan ka baranay. Cadaab Ilaahay baa leh, isagaa wax cadaabi kara. Xataa neefka marka aad qalanaysid inaad nafta ku dhibta waa mamnuuc. Qof nool haddaad dilaysidna waaba ka sii daray. Waxaan rabnaa, war Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay maxaa loogu dhigi waayey? Silaca lagu gubay maxaan u arki weynay iyagoo dhahaaya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu lahaa Aamino murabbi bay ahayd? Isagayna ku maqantaa dogow. Aamino murabbi bay ahayd. Maryo gudguduudan Waan garannay. Maxaa Axmed Dowlo oo nolosha lagu gubay, waxba aan geysanin, Axmed Dowlo miskiinuu ahaa, maxaa loo dhihi waayey? Maxaa kiiskiisii loo bumbuunin waayey? Culimo iyo caamo, ilaan Ikraan Tahliil kiiskeeda waxaa ka hadlay culimaha ka hadashay, xataa Sheekh Umal baaba macnihii hadlaayey. Sheekh Umalka hadlaayey oo xaqdarrada diidan, maxaa u diiday in Kismaayo oo dhulka Digil iyo Mirifle ah, Soomaalina ay deggan tahay, yaa Axmed Madoobe gaalo wata, taangi gaalo ah ku qabsaday, dadka iyagoo noolnool iyo meydkooda cabdibalayaal uu ku jiiday sida cawrmalaha iyo dadkii meesha degganaa? Yaa muxuu uga hadli waayey? Mujrim baa tahay, ka bax, muxuu u dhihi waaya sheikh? Bal isagoo waxaan aragnay Axmed Madoobe la dhagax dhigaayo dhul la boobay oo ummadda Soomaaliyeed laga boobay, kaaraha Kenyaatiga Axmed Madoobe. Waaya culimmadii ka hadashay marka Ikraan Tahliil, diintu Allay taqaan, Allaana iska leh, maxaa ay uga hadli waayeen macnihii Axmed Dowlo iyo Siraaji? Maxaa galay? Waaya culimo waxaa jirtay turaanturootay Ikraan Tahliil markii waa la waayey meelo u saariyey. Waaya hadda gabadhii qofkii dilay waa Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo Mahad Karataaya baa la yidhi. Culimmadii shalay afka furanaysay, su'aasha lixaad, culimmadii shalay afka furanaysay iyagoo caddayn aanan haynin hebel baa dilay, waa in dadkaasoo dhan la laayaa nise dhahay, hadda maxay u aamusan yihiin? Maxaa loo aamusan yahay hadda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu u furi la'yahay shalay kiiska Ikraan Tahliil uu ku haayay? Hadda macnihii isagoo madaxweynihii dalka ah, mas-uuliyaddii dalka ay saaran tahay, muxuu hadda u dhihi la'yahay Ikraan Tahliil caddaalad bay rabtaa, meel baa lagu sheegay kuwii dilay waa Rooble, waa Mahad Salaad, waa Alcadaala iyo Mahad Karate oo Habar Gidir ah baa la yidhi? Muxuu idaacadaha dadka ugu dhiilaya intuu soo fadhiista Xasan Sheekh? Ilaan waddaa baxday soomaan, macnihii isaga iyagaa dilay isagoon dhahaynin ummadda Soomaaliyeeday Ikraan shalay waan u doodaynay markaan mucaaradka ahayn, maanta afaa baxay, Ikraan waxaa dilay baa la yidhi. Muxuu u dhiilaya madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaa dilay baa la yidhi hebel, Rooble, Mahad Salaad. Haddaba maadaama jid uu baxay, caddayntii qofkii sheegay baan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeeday, kiiskaasi aan weynayno. Muxuu u dhiilayahay madaxweyne Xasan Sheekh? Farriintan Xasan Sheekh ha la gaarsiiyo, ha lagu taagareeyo. Ani weligay share qof weligay ma dhihin, mana dhahayo, laakiin Xasan Sheekh godkaa loogu rido waa ku celin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay af labadii daan buu yeeraayay, dhaa dhaa dhaa, Ikraan Tahliil cadaaladdeeda baa okay. Ikraantii maanta jiday yeelatay, waxaana la yidhi caddaynaan haynaa, caddayntii weli ma hayno, laakiin maadaama hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa dilay, taliyihii dhammaa ee sirta Soomaaliya maadaama warkaasi uu sheegay, ama isaga dembiga ha ku caddaado oo caddayn ha keeni waayo, ama siduu sheegay caddayntii ha keenee, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo maryaha gudguduudan shalay u soo xidhanaya, haddii la yidhi Mahad Salaad oo Habar Gidir ah, Rooble oo Habar Gidir ah, Alcadaala oo Habar Gidir ah, Mahad Karate oo Habar Gidir ah, oo Shabaab iyo dawladdaba mas-uuliyiin ka ah ayuu lugta soo galay haddii la yidhi, maxaa madaxweynaha intuu panel iclaamiyo, dadka isugu yeedho, telefishannada, warbaahinta uu isugu yeedho, muxuu u dhihi la'yahay Soomaaliyey kiiskii aan ku wareersanayn ilaa iyo markaan mucaaradka aan ka hadlaynay, maanta head of state baan ahay, kiiskii afkiisaa la helay, nimankaasaa la sheegay, ra'iisul wasaarihii dalka, taliyaha NISA ee hadda jooga, Mahad Salaad, Ninkii sheegay caddaynta noo soo dhig maxkamad, nimankan iyaguna ha lagu caddeeyo dembiga. Muxuu u dhiilayaa? Intaasaan idin weyddiinnay. Haddii Soomaaliyay intaas aad nooga jawaabi kartaan, waa mahadsan tihiin. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Dhulkan run buu ku dhisan yahay, khiyaali kuma dhisna. Cirkan joogadeenna maalintii la abuuray ilaa iyo hadda caddaalad iyo run buu ku dhisan yahay, beenbeen ma ahan. Cirkan oo ranji u baahan ma aragteen? Guryihiinni ranji baad u baahan yahay 2 sano, 5 sano waa yahay. Dhulkan buurahan lagu cusleeyey iyo baddan cumuqa weyn leh, ma macnihii ma khiyaali iyo been iyo iska dabawareeg inay ku dhisan yihiin maad u malaysaa? Maya, xaqiiqo iyo caddaalad iyo run bay ku dhisan yihiin. Runta ayaana jannada lagu galaa, runta ayaana Ilaahay lagu caabudaa. Been Ilaahay laguma caabudee, shayddaankaa lagu caabudaa. Marka Soomaalida waxa keliya ee deeqaya waxaa weeye run. Been way soo dhammaatay, waan daadinay, waa soo dhammaatay. Marka su'aalahaasi ka jawaaba. Dalkana waxaa weeye shisheeya oo dubka Soomaaliyeed leh ayaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo kulli ka ah. Xaggay Soomaaliya ku dambayn doontaa 50-ka sano ee soo socda? Qaafka kuma taal Soomaaliya inay sii jiri doonto haddii aanay isdaba qaban qabyaaladda iyo qurunka iyo isnacaybka gudaheed haddaysan ka bixin. Waan idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Soomaaliyey, Soomaaliyow, shan siddeeddaa su'aalood ayaan idiin dirnay. Haddaad ka jawaabi karaysaan, dhug aad leedihiin fardowsa.